Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa iyo qofkaa taa isu sheeg, waxaa dantaa taa ka hadal, jaaniskas aan ku siinay ka faa'iidayso.
Aniga Soomaali waxaa u sheegayaa inaan xanuunsanahay, 9 sano xanuunsanaa, 3 sano aanan waxba xoogayga ku qabsan, shaqaysan, nafsadayda aanan waxba u qabsan, ilmahayga aanan waxba u qabsan, meel aanan deganayn, aan iska rafaadsanaa, iska salcsanaa, xanuunsanaa, xanuun tiro badan ihaayo.
Waxaan rabaa inaa iga dhaadhacsiiso Gurxan Muuse Cowl waa ninka dhan ee taariikhda Mareexaan ay ku qaataan gabayada iyo sheekada. Wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen Habargidir, gabdhaha Habargidir ay qabaan, wiilasha Habargidir ee wada dhashay waa ilmo Gurxa Muuse Cowlaa dhalay. History kaala leedin waa sandaradii dhammayd. Say ku dhacaysaa Gurxa Muuse Cowl adoo ku abtirsanaya inaad gaajooto oo caawa ti oo saaga iigu timaada ku oyso halkan iigu timaad? See ku dhacday fahansi arrintan?
Daahirow, Daahir abu, hal mar waa idinka degaa.
Horta kelmaddaa inaa weydiisid, Daahirow, aad baad ugu mahadsantaha. Waa raba kelmaddaa inaa weydiisid, ma garata?
Waaya.
Waayahay, aniga Daahirow waa xanuunsanaa. 2022da imaaday Muqdisho anoo ka imid gobolka Gedo oo xanuunsan aa imaaday. Markaa halkaan imaaday, lacag anugu aan shaqaysan jiray oo ari baan ka gedi jiray Buulo Xaawo, gaadley baan ka ahaa. Lacag aan watay baan halkaan la imaaday Muqdisho. Lacagtaan isbitaal ku tegay waa iga dhammaatay. Caawdaq baa aaday, ma garat?
Waaya.
Caawdaq baa waxaan joogay 2020-ka iyo 2023-ka iriddeedii markay ahayd aan waxaa kasoo tegay Caawdaq. Intaan Caabudwaaq joogana, isteeshinka Caawdaq agtiisa meel ah oo la yidhaahdo dabaqa la yidhaahdo Ilmo Koofi agtooda meel ah baan ku jira, meel qur-aan saarahan ku jira, ma garata? Intaa qur-aan lay saaraya, ma garata?
Haye.
Cid isbitaal igeysay ma laha. Waa soo baxay, isbitaal halay geeyaan iri, halay daaweeyo. Buraa igu taallay. Buradii islaa eedada ee Maraykan joogtaan wacay, aabbahay ka weyn har raflaa. Waxaan dhahay, eeday, waa xanuunsanahay, halay qalo, halay daaweeyo, caloosha musbiyaan baa iiga jirta, halay daaweeyo, halii istaagaan dhah. Waxay dhahda, magaan bixinayaa, hadda waxba kuuma heli karo. Saddex jeer baan waca, saddex jeer, saddex, ma garat?
Waaya.
Waa ka tegey. Waxaa wacay gabarna baniin ah oo sacad ah oo dhashay caano arda gurxan dhashay, ma garat?
Waaya.
Waa ku ooyay, af labadi baan yeeray. Markaan la hadlo, waxaan eeday, aniga waa xanuunsan. Markaasna waxaa lahaa waxaa ku haaya kansar baan u malaynaya, shaki baa igu jiray, ma garat?
Waaya.
Eedaday way qalqalisay. Kansarkii baalkii buradii waa layga qalay, waa layga daaweeyey, waa biskoon waayey, waan caafimaadi waayey. Xanuunkaygii tacbaan baa noqda. Si fiicanna la iima daaweyn. Lacag $1000 ay soo dirtay baa la soo diray. Waxaa la dhahay lacagta inta soo hadhay arigiina inta soo hadha ka daaweysta, ma garata? Wixii ka dhimanaada. Hadda way joogtaa maamada saas tiri. 24-ka sac waa wici jire, waa xanuunsanahay, war waan jiranahay, war caloosha waa layga hayaa, war aniga dhan waa xanuunsanahay. Guri ma deganayn, meel ma deganayn. Mar gabar walaashayaa u imaanayay marna.
Walaal aw wiilashu kula dhasha aawen?
Wiilal saddex baa ila dhalatay, hooyaday dhashay. Afar baa nin waa dhintay.
Aw. Haye, saddexda aawen?
Laba caawdaaqa jirtaa.
Afrikay joogaan, macnaha wax dibadda kuu jira ma leh?
May, wax hooyaday dhashay dabad ma jiraan.
Gabdhihiina, gabdhana?
Wiil iyo gabar, hal qof dabad ma jiro. Haddii qof dabadda noo jiro saas la iima gumaysteen.
Bas. Okay, su'aalaan ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiinaya: maxaa u qoratay haddii aaba dhibaato intaa lee ku haysato oo qof ay qabiilku waxba ku siinayn? Maxaa meesha ugu qoratay Nimco cidda filada Siyaad Barre? Maxaa u qoratay?
Waa iskaga qortay waxaas, waa iskaga, anaa iskaga baashaalay.
Sawirka Farmaajo maxaa u saaratay?
Wallaahi ma waa iska saarta, mar horaan saarta, waaga TikTok.
Maxay ku tartay qabyaaladda? Maxay ku tartay fahansiin filada Siyaad Barre?
Maya, aniga reer qabyaaladeed ma ihi, ninka la dhahaa
Waa tahay, sababta waxaa ku tahay waxaa ku saaran cidda filada Siyaad Barraa ku qoratay.
Maya, maya.
Cid Siyaad filaad Siyaad Barre waa iskaga qorta. Haddeer meel dhow baan ku qora, hadda dhow meel dhow baan iskaga qora.
Haddayse waxba ku tiri karin, sawirka Farmaajo ku saareen ya.
Sawirka Farmaajo maalinka TikTok furtaan saarta, ma garat?
Maxay ku tiri waaye shareecada dalka? Maxay ku tirin Mariixaanka? Maxay ku tirin? Haye.
Daahir, ana xataa Sareed malehe waa saboot
Farmaajo ee yaqaanee.
Ya.
gareeya labadoodaba.
Gal, gal, muud, muud gal. Fiiri, maxay ku tareen? Ifaasi Siyaad Barrahaani cidda fillada maxay ku tareen? Ma isaga soo qortid Nimca Gurxan Muuse Cawl? Ma isaga qortid?
Waa igu qoraya, waa igu qoraya ciwaankayga dhanba Nimco Gurxan Muuse Cawl ay igu seef garaysan. Waxaan meel dhaweetaan ku qoraanay.
Ha, waxaan dadka shacabka ku taageeri lahaa waxa aad ku weynaysaa moogtahay sawiradaas dadku Hawiyuhu Farmaajo ma jecla.
Wallaahi aniga laftirkeyga Farmaajo wuxuu siiyey maba laha, ma garata? Weligay wuxuu leeyahay ma cunin. Alamaankaasaan isla nahay.
Muuse Cawl yuu ka yahay? Alamagan yuu ka yahay Muuse Cawl?
Maree alamagan dalal dee.
Ha, okay. Anigu waxyaabaha aan islahayn Gurxan Muuse Cawl dhashiisii ayaa TikTok imaanaysa ayagoo dhibaataysa weligiis ma lahayn, laakiin waxa ii cad inuusan qabiilka waxba tirin. Qofka qabiilka waxma taro.
Daayirow xoololaan, daayirow xoololaan ma haystee, xaasidiin waaye, xaasidiin. Ma garate?
Walaa caawa inta ka sheegaya Farmaajo dhan Daahir Calasow waa i baray.
Anaa habeenkii doorashada ku idhi.
Wallaahi Daahir Calasow waa i baray, Daahir Calasow waa ii keenay anigii fanaaniin badan. Markaasaa ku dhahay, Daahirow, Farmaajo maxaa ka wadaa? Jiiska oo baastada lagu darta oo lagu darsada maxaa ka wadaa? Beentay miya, Daahirow? Wallaahi Farmaajo maalintaasa i jeclaysiisay. Wuxuu yahay ma aqoon, meeshuu ka yimaado ma aqoon, qabiilkiis ma aqoon, adaa i baray. Maalin kastaa meel kasta ka sheegaa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa idinka sii dhacayaa xidigta inaad waa kusii salaamaya yaahe.
Hadda samaynaa caawa
Waa we will talk insha Allah.
Haye, maxaa caawa maxaa samaynaa? Ma qabiilkiiaan kugu yeeraa? Ma Soomaalinimaan kugu caawinaa? Maxaan ku samaynaa? Sheeg.
Ma aniga Soomaalinimaa rabaa. Qabiil haddaan anigu leeyahay waa lay caawin lahaa, Daayiro, ma garata? Oo lay daaweyn lahaa si fiican, inta la ii soo jeensado baa lay daaweyn lahaa, ma garata? Oo si fiican la ii xallin lahaa, ma garata? Haddaan qabiil leeyahay maa inta imaan lahaa? Qabiil bambeliya anige. Midda labaad, Hawiya muxuu kuu taraya? Habar Gidir maxay kuu taraysa? Waa tuugsanaysa.
Daahirow, Daahirow,
Aligu hayaa.
Queen Taasha, muud gal oo qolka la
Basal adaa watay qabiil kasta u wadatay qof.
Iska deg, Na weerarin. Hal bar sug. Okay, iigu jiriyaa qofaan wacayaa. Aniga historical nin taariikhda qabiilada Soomaalida yaqaanaa, ma fahamte?
Adeerkay baa tahay.
Marka laga soo tago, laba arrimood baan kuu sheegaya anigaan wax isku oo adiga iyo dhasha Gurxa Muuse Cowlba ay iga mudan yihiin inaan ixtiraamo. Kow.
Haye, maasha Allah.
Majority ilmaheenna waxa dhalay Gurxa Muuse Cawl, ubadkiisi gabdhihiisi weeye, waa kow. Labo, markii dagaalka uu socdo Siyaad Baraad meesha kugu qoran uu Sacad yidhi Majeerteenka macnaha ii dhabar jibiyo, ay Sacad diideen oo wuxuu dhafoor qiiq iyo mataqaan waxba soo hubeeyey Morgan raggiisa, wuxuu yidhi Sacadaan la dagaalayaa Siyaad Barre. Gurxan Muuse Cowlaa yidhi Siyaad Barrow Sacad hala dagaalin, haddaa Sacad la dagaasho Siyaadow waa jabaysaa. Waagaasina Gurxa Muuse Cowl waa noo hiiliyey, ma fahamta? Historical taariikhda. Waa noo hiiliyey awgaa. Marka maadaama uu noo hiiliyey, waxaad marka saddexaad xaq u leedahay dadka maaragta madaxda ah, dadka boqortooyada fiican Ilmaha ay dhaleen owlaaddooda ya waxay leeyihiin karaamo dheeriyay leeyihiin, karaamo ayay leeyihiin. Dadka ma fahamsana Soomaali, laakiin hadda Maxamed Siyaad Barre cunugiisa markuu noo yimaado karaameyn buu naga mudan yahay. Farmaajo karaameyn buu naga mudan yahay ilmaha maaragta ay dhaleen.
Kaasoo la jooga ogyiin ka hore soo wacayaan Allah walcankiisa.
Marka Gurxa Muuse Cool anagu waaliduu noo ahaa, walaalna waa ahayd. Qofkii taariikhda yaqaanana waa uu yaqaanaa. Qofkii taa darteed waxaa caawa aan kugu sharfayaa inaan ku caawinayno wixii aan awoodno aan kuu gurayno. Marka ma taleefonkaada kuu gurnaa? Maxaad jecesha aan kuu samayno?
Maya, teleefonkaaga iyo teleefonkaygu waa isku mid.
Kaaga ama ma haysataa mid niclaa? Ma haysataa oo lacagta kugu guro oo lagu soo qoro?
Haa, waa haystaa wakaa.
Ay niclahaaga sheego hadduu kaa buuxsamayn. Niclaha halkaa ka yeeri.
Furaha shan Waaye.
U soo qora.
Furaha shan waaye, furaha.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nimco Bashiir Rafle.
Nimco Bashiir Rafle ayaa lu dhahaa.
Nimco Bashiir Rafle Gurxan Muuse Cool.
Haa, gabadha saakaata soomaa ii imaanaysa?
Haa.
Haddaba maanta caawa jaanisaan ku siinayaa. Lama rabo qosqosol iyo suuro, lama rabo.